Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo canjeeladii laga hagaajinayo dalaga iyo qaabkan u diyaarsado insha Allah. Gabdho badan abaawina ay sugayeen markaan videogan waa videogiina daawasho wacan insha Allah. Hadda waa soo nadiifsanaynaa. Mar walba dalag in la iska nadiifiyo, bus, wasaq, waxyaabo badan uu leeyahay iska haadisid. Marka waa soo dhaqanaynaa, tubadii la hoos dhigay waa la nadiifinayaa. Kadibna sida qaabka u isticmaalo oo maasha Allah uu kaaga halaabeynin sidaan waaye, wax cayaana ama wax afdheeraana ma kaa yeelanayo. Muddo bil iyo ka badan waa isticmaali kartaa. Marka markaa soo dhaqnay kadib waa qalajinaynaa. Dabka already qalajis le waaye, wax badan ma lagu heenaayo. Hadduu dalagga kuu qalalo kadib waa ka degsanan doontaa insha Allah. Waxyaabaha guriga kuu yaalo dhanaa isticmaali kartaa. Ani misirtoo kale midda madow waa isticmaalaha, laakiin kuma darin. Beebiga xasaasiyadoo qabaa canjeelada marka ilmaha u fiicanta, lafay u dhisaysaa, maskaxda, canjeelo caafimaad waaye. Ilmaha gaaska qabo, maamooyinka nuujinta ku jiro, dhammaan familkay wada anficaysaa. Waa canjeelo high protein ah oo healthy ah. Marka insha Allah ilmaha hala siiyo, muhiim waay. Marka hadda waa soo calaanjinaynaa ama si fiican ilaa oo si fiican ugu kulaato, qaleel ay noqoto, biyaha dhanaa ka bixisid waaye. Dalaga soo qoyan insha Allah soo shiidan. Haddaa qorax joogtidna qoraxdaa iska dhigi kartaa, laga badanaa anaga Muqdisho joognaa ama Soomaaliya xoogaa dhas iyo dabeela iska jirto. Marka inaa nadiifsatid kadib dabka saan aa ugu qalajisid qurux badan insha Allah. Haddaa jeceshahay qorax waa dhigan kartaa, haddaa qorax maasha Allah aa helaysid insha Allah oo jabi dabeel aad ku jirin. Marka waa kaasa sidaas quruxda badan. Haddana masagadii soo nadiifsan dhammaan dalaga wixii ku yaalo. Digir waxaa isticmaali kartaa misirta oo madow, misirta oo jaalada ee salbukale aan isticmaali doonaa insha Allah, maadaama beebiga ay dhibeyso. Cunugaada allergiga dooqa waxyaabaa dhibaayan inaa baratid oo insha Allah aa ka ilaalisid. Masagadana ha ka badan insha Allah, waxyar lagu darayaa. Waxyaabo badan ay ka samaysan tahay: bariis, galeey, masago, salbuko insha Allah, iyo waxay ka samaysan tahay iyo qamadi insha Allah. Intaasay ka kooban tahay shantaas shay, waana kasii badsan kartaa. Haddaa rabtid laba saddex waa ka samaysan kartaa, laakiin intaan ani ka samaystaa. Canjeelo macaan badan ilmaha ay ka helayaan oo si qurux badan ay kugu cuno, ay dhibsanaynin, oo qofka bini'aadamka hadduu cunaa xataa ma ka dhargeys canjeeladas insha Allah. Soo baroweeya, oo canjeelo simple eh oo fudud, wax khamiir xataa kaama baahno. Waa qasaysaa already, waa duwanaysaa. Haddana dabka waxaa soo saaranay bariiskii iyo salbukadii aa laisku soo dhaqay, kadibna waa laisku darayaa. Iyo in howsha la dhameeyaa la rabaa, marka waa la degdegsan yahay. Haddaa rabtid waa guriga waa ku shiidan kartaa oo makiinada oo shiiditaanka aan, laakiin makiinada caadigan geystaa aa kusoo shiida. Haddaa makiinada oo caadiga badarka la geysta aada heleynin, guriga waa ku diyaarsan kartaa adigoo shiideynin oo si khatar loo sameynayo oo biyo lala dhigaayo. Maalintii qasaysaa ama galabtii, habeenkii oo dhan ay ku qasnaanaysaa, subaxdaa shiidanaysaa. Ayadana channelkay ku jirtaa, horey aa usoo geliyay insha Allah, soo daawo. Haddaa makiinada heleynin qaabkaas u isticmaal. Habeenkaa nadiifinaysaa, biyaa la dhigaysaa, subaxdaa shiidanaysaa insha Allah, waa kuu diyaar. Marka haddana qamadiga waaye, dalagii oo dhan lagu soo shubayaa marba nuuc insha Allah. Laba laba xataa iskugu darsan kartaa wixii isqaadanayo. Marka markaa soo qalajina waa kan sidaas noogu soo baxday maasha Allah. Waa masagadii iyo qamadigii, salbukadii, dhammaan ada dalagga wixii markaas aa helaysa. Misirana waa ku darsan kartaa insha Allah. Anaga laakiin misirta waxaa u isticmaali weyne, digir oo dhan waxaa ka isticmaalna salbuko, beebigeena ma dhibeyso. Wixii caruurta dhibaayan insha Allah in laga ilaaliyo, laakiin misiroo kale marka lagu sii daro macaan ay kasii qaadaysaa. Hadda way macaan badan tahay maasha Allah. Waa canjeelo aan laga dhargeynin, soo baroobeen insha Allah, waana karaysan doontaan. Burka cad, burka cadna markaa saan u shiidatid wax yar lay ku darsanaysaa. Haddana markaa soo shiidane sidaan quruxda badan ee kusoo baxday asxaabteeda maasha Allah oo macaanta badan. Waana budo, anaga makiinada geysanaa, daartin guriga waa ku shiidan kartaa. Marka labadaba haddaa sidaas u qalajisid, makiinada wax qallalan dhan waa ku shiidan kartaa insha Allah, wax walwal ha ka qabin. Ama biyaa la dhiganaysaa haddaa makiinad dhan aa haysanin, biyaa la dhiganaysaa insha Allah, subaxdina waa shiida doontaa. Haddana waa qasanaynaa, waa hal koob ama bakeeri haafkiis oo kale waaye iyo waxyar oo bur ee burka ha ka badan insha Allah, ayadaaba bur ka fiican eh. Bariiska canjeeladiisa macaan waaye iyo galeyda, ilmahana ma u maleynaya inay dalag tahay. Waxyar khamiirisaa ku darnay iyo waxyar cusbo iyo waxyar oo sokor eh insha Allah. Khamiirkan waa iska dhaafi kartaa, ilmaha gaas qaba xataa in laga dhaafo khamiirkaa fiican. Haddana waa kanaa markaa soo diyaarsanay sidaan quruxda badan ee kusoo baxday asxaabteeda quruxda badan abaayooyinka sugaayeen videogan videogiina insha Allah hawadaas inaa geysaan rajeynaya. Like fara badan siiya iyo share gareeya insha Allah. Channelkan waa Nutrition Baby and Protein. Haddana waa duwaneynaa canjeeladeen. Daawasha wacan sida quruxda badan ay kusoo baxdo. Waa canjeelo soft ah oo macaan badan oo ilmaha ay ka helaan oo si qurux badan. Waxaa jeceshahay haddaa rabtid macsaraa ku cuni kartaa, dilac bilaasha ku cuni kartaa.
Insha Allah anaga waxaa raacsan doono, insha Allah waa isla arki doonaa. Koostaa ku cuni kartaa, jooskaadaa iskale. Haddaa rabtid malabaa marsan kartaa keligeed, waa khafiif soft eh. Marka wax ay diideysa malaha. Haddaa rabtid keligeeda cuni kartaa. Waa cuno oo dalag ka sameysan oo maasha Allah faa'iidada qofka bini'aadamka uu helayo dhan jirkiisa. Cunugaada cunug jiljilacsan mayahay insha Allah. Canjeeladan u joogtay way uga fiican tahay canjeela burcad. Burka cadka ilmaha uma fiicno, calool istaag uu leeyahay. Calool istaag ilmaha ma kaa yeelanayaan maasha Allah. Ilmo si qurux badan kugu koro oo caafimaad ah ay noqon doonaan insha Allah. Marka canjeeladaas soo dubaneynaa insha Allah. Canjeelada markaa soo dhameynana sidee kusoo baxdo waa isla arki doonaa. Waa canjeelo macaan, in ukun lagu daraa moodaa, wax ukuna laguma darin insha Allah. Markaa qasay waa nil wadaa, biyo keliyaan kusoo qasay. Saas qurux badan kor iyo hoos waa isku ekaanaysaa, waana khafiif. Canjeelada qamadii keligiis ilmaha neceb, qamadii keligiis marka la shiido ilmaha badanaa way diidaan, ma qaadan karaan. Marka sidaa insha Allah inaa isku dartaan rajeynayaa. Cuno yaroo macaan badan oo cunuga uu fahmayna oo macaan badan waaye oo cunugan kula korinayso. Marka ilmaha si dadban dalaga ha loo siiyo, qaabo badan loo sameyn karaa. Saan oo kale muufa ka dhigan kartaa, canjeelaa ka dhigan kartaa, soora ugu sameyn kartaa. Anoo soorka oo ka karinaya insha Allah oo caruurta u karinaya waa nila soo wadaagaya. Marka waa kaas canjeelada kor hoose ka guduudan. Anaga canjeelada canjeela ahayn maba cunaba. Canjeelada markay naga dhamaato maro asoo diyaar ku ahayn oo kaa go'aya maahano. Markuu saasoo kale oo go'o subaxdaas canjeelada burka cad si fiican ma loo cunaayo. Marka la qabsi badan haddaa la qabsatid ma u baahnid canjeelo bur, weyna ka macaan tahay. Bariiska canjeeladiisa iyo galeyda saa marka laiskugu daro lama qiyaasi karo macaanteeda insha Allah. Yaa nii faanin, idinkana soo baroobay insha Allah. Wixii aa ka aragteen qeybta commentiga. Ilmaha xataa way ku cayilayaan, waa high protein, waa cunno isku dheelitiran. Marka maasha Allah maraqiisa cadaa ku siisan kartaa cunugaada, macsaradiisa ku siisan kartaa iyo moos, malab iyo waxaa ugu dari kartaa insha Allah, beeraa ku siin kartaa, adi jooska adaa iskale waxaa ku cunaysid. Marka waa kaasaa sidaas quruxda badan kusoo baxday, kor iyo hoos doolsho doolsho, wax ukunana laguma darin, mana u baahnaba, way ka maarmaysaa ayadaaba high protein, jileec soft ah. Marka haddana waxaan raacsan doonaa insha Allah malaay ama fish aan isticmaali doonaa. Waa malaayga yaryarka ah oo lafaha yaryarka leh. Marka malaayga macaan waa saaid aan u jeclahay insha Allah. Asigaa spice ka marinaya, saliid wixii spice markaas ku yaalo aa marinaysaa insha Allah. Waana xasheynaa ugu yaraan 6 saacadood, 4 saacadood, sidaa fursad u haysid inaad meel dhigtid. Haddaa chicken ama malaay isticmaalaysaa fiican si oo dhanaanka spiceska waxa dhan oo dhexda uu kugu galo, wax yaroo macaan badan noqon doonaa insha Allah. Qaabka adoo foorno ku dubin aas foorno kaloo noqonaya. Saliidaa ku dubeynaa, saliidana ma badna, dabkana saliida normal aa ka dhigaysaa, kuleel oo ama gubitaanna ma ka dhigaysid, dhexdhexaad. Haddana waa insha Allah baataawadeena laba laba xabay qaadaa, laba laba ugu soo ridaneynaa. Marka oo noo dubmo sidoo kusoo baxan insha Allah waa isla arki doonaa. Malaaygan insha Allah inta asxaab aniga camal eh oo jecel farta soo taagan insha Allah. Marka videoga ay sugayseen waaye gabdhahayga, soo dhawaada. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda urjoogta waa mahadsantihiin. Mar walba inaa isaboodaan i taageertaan waa idinka mahad celinayaa. Anigana kama daali doono insha Allah inaa wax qurux badan, wax faa'iido noo leh mar walba aan iisoo gudbiyo. Rootiinada insha Allah codsi badanaa ka haya inaan iisoo badiyo insha Allah. Haddana waa sugaynaa labada dhinac markuu gaduuto oo biseel oo noqdo aan ka degsan doonaa. Markaa malaayga ama fishka aad sameynaysidna insha Allah dabka ha ku dilin, faa'iidada ka dhimanayso. Marka wuxuu waaye kalar yaroo baron oo meel dheer oo noo noqdo waa ka baxsan doonaa. Inaa qaleel ka dhigtid ma fiicno, faa'iidada dabka iskaaga dilin, si fiican iskaaga bisleey. Malaayga asoo maraq laga sameynayo xataa maasha Allah waaye, indhaha, madax xanuun, hurdada hadday yar tahay maraq ka sameysa insha Allah waa ka heli doontaa, hurdo caafimaad hurdi doontaa, madax xanuunka waa karaysan doontaa, faa'iido badan uu leeyahay marka maraq laga sameeyo. Anigoo maraqa sameynayo insha Allah si fudud oo simple ah waa niila soo wadaagi doonaa. Haddana waan soo duwaneynaa malaaygii. Malaayga markaa soo dhameynay insha Allah sidoo noogu soo baxo oo quruxda badan, inaa foorno ku sameysa camal uu ekaaday. Wax foornaan laguma sameynin, saliidda lagu duban saliid badan ma aha, mana kaa dhuuqaayo insha Allah. Markaa soo dhameynana sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, aas foorno kale in lagu duuso lama moodo. Marka asxaabteeda soo baroobeeya, malaaygan macaan waaye. Anaga wiigii laba mar saddex mar aan isticmaalnaa. Cidda malaayga le iska dheh, malaayga ama hilibka cad ilmaha faa'iido badan oo uu leeyahay. Cunuga allergy haduu qabo inaa mar walba siisid waa kula talinahay, muhiim waaye hilibka geelka inaa siisid, hilibka ariga xoogaa ilmaha uma fiicno. Marka haddana waan soo diyaarsanay canjeeladeeni caafimaadka ahayd. Cabitaankaada oo liinta ama cabitaanka ismaandheeska wixii aad jeceshaa raacsiisan kartaa. Saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Allah noo daaweeye, intaa haysan Allah siiyo. Marka waa kaas, like fara badan inaan siisan video rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.